Maanta hadal yaroo kooban ayaan odhanayaa, dhowr qodob baan ka hadlayaa. Xalayto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shir buu odayaashii iyo waxgaradkii qaar ka mida isugu yeedhay madaxtooyada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, mucaarad iyo maxaafadba leh, walow dadku mucaarad u badan yihiin. Madaxweynuhu halkaa wuxuu ka yidhi: waan soo dhowaynayaa go'aanka cusub ee xisbiyada qaranka ee mucaaradku ay isku diiwaan gelinayaan. Waxaa isweydiin leh, madaxweynuhu 9kii bilood ee ugu dambeeyey xagguu joogay? 13kii Disembar bay ahayd markii aanu hadallay, guddoomiyaha xisbiga Waddani baa hadlay, murashaxa. Iminkana halkii uun baanu taagannahay. Waxaannu markaa caddaynay oo 5, 6, 7 goor oo aanu hadallayba caddaynay wixii brosesa iyo diiwaangelina iyo sharciya inaannu u hoggaansamayno, aanaan diidaynin. Laakiin mar walba waxaannu dhayda ka caddaynayna inay doorashada madaxtooyada iyo ta ururadu kala gaar yihiin, kala horreeyaan, ta madaxtooyadu ay horrayso, markaana la dhigi karo ta ururada. Waxaannu kaloo caddaynay inaannu ruqsad u haysanno 6 ilaa 26ka Disembar oo aannu xisbi qaran nahay. Waxaannu kaloo intaa ku darray, haddaan 26ka Disembar la qaban doorasho urur, ilaa doorasho urur la qabanayo, xisbiyadu waxay noqonayaan oo ahaanayaan xisbiyo qaran bay ahaanayaan. Annaguna waannu isku kalsoonnahayoo doorashadaa ururada aakhiritaanka marka la qabto maray noqotoba waannu soo baxaynaayoo xisbiga ugu horreeya ee wanka imanaya soo baxayaanu nahay. Marka waxaannu caddaynaynaa sidaannu hore u nidhi, diiwaangelinta iyo brosesyada sharciga ah ee nagu waajiban marnaba maanu diidin. Madaxweynuhuna go'aanka cusub ee uu sheegayo dee anigu garan maayo. Go'aanka iyagu ilaa Disembar 13kii oo aad yuutuubyada ka helaysaan sidaasuu ahaa. Urur noqon mayno, xisbi qaran baanu ahaanaynaa. Waxaan intaa ku darayaa, dalku xaalad adag buu ku jiraa. 5tii sannadood ee dhodhoweyd ee uu madaxweyne Muuse Biixi talinayey waxaa lagu jiray sicir barar cirkaa isku shareeray, sarrif barar, koronto iyo tamar barar, wax kasta, qayb kasta oo noloshu sidaasay cirkaasay maraysaa. Wixii dadka soo gelayeyna way yaraanayaan. Danyartii iyo muwaadiniintii iyo shacabkii xaalad adag iyay ku jiraan. Looguma cudurdaari karo 7dan bilood ee uu dagaalku ka socday Ukraine iyo Ruushka. Waa 7da bilood oo keliya. Qayladu waxay wilatay oo ay bilaabantay madaxweyne Muuse markuu sanad kursiga ku fadhiyey. Kadibna waad arkayseen dadkii oo gaajoonaya intay Facebookyada soo fadhiistaan, farta malab soo daraan oo ay yidhaahdaan nimcadii Ilaahay baa lagu jiraa. Waa jeeskii ladnaadaa ma oga juuc ninkii qabe eh. Waxaasoo dhan laakiin isku fuuqsaday xilli aynu waxaa ku jirro oo wakhti adag lagu jiro oo abaari inoo weheliso, ayaa madaxweynuhu safar gebigiisuba ciyaar iyo guclo iyo dhaanto dhaanto ah iyuu madaxweynihii qarankii ka dhex dhaantoonayaa. Soomaalidaa tidhaahdaa nin dhergey talaha weydiin, nin dhergey talaha weydiin. Anigu waxaan ku dari lahaa nin dhergey oo dhaantoonaya, waar talaha u dhiibanina, talana ha weydiinina. Safarka madaxweynuhu Wax allaale wuxuu uga jeedo iyo waxqabad. Aragnay daaro yaryar oo uu xadhigga ka jaray 5 sannadood, daar yaroo uu xadhigga ka jaray buu madaxweynuhu hayaa, iyo dhagax yaroo uu meel dhigo. Kuwii hore uu dhigay iyaan waxba laga haynin. Waa biriijkii Oktoobar, waa eeriboorkii Burco oo markii dambe qurba jooggu u qaadhaameen. Gobollada gobolka Togdheer intuu tegey iyuu madaxweynuhu yidhi, ceelal iyo biyaad u baahan tihiine, sakada iyo sadaqadda iska gura. War wixii ummadda cashuur laga gurayey ee waddanka soo gelayey ee DP World laga qaadanayey ee uu yidhi handaraab baan ku xidho ummaddan lacag u ilaalinaya, xaggay qabatay? Xukuumaddan culays badan bay meel kastaba saartay. Ganacsatadii dalka culays bay saartay, kuwii weynaa iyo kuwii dhexeba. Xukuumaddan iminka waxay leedahay dadkii baahnaa ee in lala tacaalo loo gurmado u baahnaa, sadaqa iyo sake iska gura oo idinku iska bixiya. Anigu waxaan leeyahay madaxweyne, deegaanada qaarna inaad tidhaahdid waxaasaan idiin qabto, dhaamamkaa iyo hawshaasaan idiin qabanayaa, qaarna aad tidhaahdid idinku iska guro oo isqaadhaama oo sekadiinna iyo wixiinaa isku fillaada, dadka ma qabato madaxweyne. Waxaan ku soo ururinayaa hadalka nuxurkiisa, waxaan lala wareegayo iyo been fariinkan iyo go'aan cusub bay asxaabta qaranku gaadheen. Maanu gaadhin ilaa 13-kii Disembar sanadkii hore, markuu murankan gacan ku rimiska ah ee madaxtooye ku rimiska ah uu isagu aasaasay bilaabay. Waxaanu taagnayn ururada 10kii sannadoodba waa la ogol yahay, laakiin madaxtooyada ka horeysa. Waxaan leeyahay xukuumadda dhaanto iyo ciyaar iyo guclo loogama baahno ee inay wajahaan xaaladdan adag ee dadku ku jiraan oo ka turjubaan baahida maanta taalla iyo dhibaatooyinkaas ayaa loo baahan yahay. Igu sawir aniga oo marba meel boodboodaya ama ordaya, dadka ma qabato. Xisbigu qof maaha, xisbigu waa nidaam dhan oo aan anigu ka mid ahay. Qof gaara looma diiwaan geliyo xisbi. Xisbigu wuxuu ka turjubayaa doonista iyo ururka is ururinta ee xubnaha ka mida ee madaxdiisa iyo hoggaankiisa. Qof gaara maaha. Sheekadan raqiiska ah ay wadaan yaalla diiwaan gelinaya wax jira ama wax ka soo qaad leh.
Laakiin markay isdiiwaangelisay soo musharaxnimada Cabdiraxmaan Cirro meesha ka bixi mayso.
Ka bixi maysa. Cabdiraxmaan yaa loo doortay shirweynihii oo murashax iyagii ah ahaanayana kubiyo cabba. Mowqafka iyagii mudaaharaadku halkii buu taagan yahay. Maalin dhaweyto hadal lagu soo celcelinayo mudaaharaadkii maxaad ka faa'iideen, inan aan u jawaabo, dabadeedna inta jawaabtii la kala jaray markuu hadalkii soo celceliyey waxba hana weydiin aan ku idhi, iyaan doonayaa inaan in yar ka idhaahdo. Horta mowqifka iyaga mudaaharaadka maxaa laga faa'iiday haddii la isweydiiyo, waxaan ku odhan karaa karaamada iyo sharafta iyo xuquuqaha aasaasiga ah ee muwaadanka ayaa lagu muujinayey oo ay muwaadiniintu muujinayeen. Annagu muddo dheer baanu shacabka laba diblo u haynay. Waxaa jirtay su'aashaasi inay su'aal aada u liidata tahay. Waxaan ku caddaynayaa xilligii madaxweynihii hore ee xukuumaddii faashiga ahaydee Maxamed Siyaad Barre ee SNM dagaalka bilowday. Markay SNM dagaalka bilowday iyaa goobihii ugu horreeyey laysku arkay iyaa dhowr nin SNMta laga dilay. Waxaa la yidhi Siyaad Barraa intuu radioga ka hadla yidhi, bal waydinkaasi maxaad ka faa'iideen, maxaad ka faa'iideen dagaalkii? Taa iminka haddaynu taariikhda dib u eegno, waxaynu ka faa'iidnay Somaliland aynu maanta joogno. Tan mudaaharaadadana maalin keliya mudaaharaad ku dhammaan maayo haddaan sharcigii dib loogu soo noqon. Waxaa laga faa'iidi doonaa Somaliland sharciga lagu shaqeeyo, cadaaladi jirto, dadka aan layska qafaalan, salaadiin iyo siyaasiyiin iyo saxaafiyiin la xidhin. Taasaa laga faa'iidi doonaa haddii sharci darradan lagu socdo. Mudaaharaado badan Oo distoorku fasaxayo oo sifo sharciya aanu u abaabulaana way jirayaan. Kuse xalay baanu wada hadlaynay xalay. Nin commitmentkiisa Waddani ay ka weyn tahay ma jiro. Hadalkan khilaafkan aad sheegaysaan, nin aan xisbigaba wax ka ahaynoo Maraykan jooga iyaa TV-yada qaar intuu ka hadlay wuxuu doono sii daayey. TV-gaa waxaa sii daayey qof aan title haynin oo aan af xisbi ku hadlaynin oo waxaa sii daayena aad baanu u cambaaraynaynaa. Waxaan kugu leeyahay ya maya, Caddaani maahee, Caddaani xil buu hayaaye. Nin aan xilba haynin baan kugu idhi oo xisbiga aan waxba ka ahayn iyo intuu TV-ga soo fadhiistay yidhi khilaaf baa ka jira xisbiga. Waxba kama jiraan. Cabdilaahi Cukusana dhakhtar buu u tegey Ingiriiska, waanu imanayaa, waanu soo hor fadhiisanayaa kamaradda, waanaad maqli doontaa. Wax khilaafoo ka jiraana xisbiga Waddani iska sheeka bereley weeyaan. Iyo ninkaa Maraykan magaalada Seattle bulshaaba idinkaaba sii daayey, khalad baad ku sii dayseen qof aan title hayninoo yidhi afkii xisbiga iyo xogtii xisbigaan hayaa. Waa mas'uuliyad darrada saxaafadda qaar, weliba madaxda TV-gana wax badan baan garaacay, iigamay soo jawaabin.